Soo dhawaada daawadayaal, waxaan maanta soo gaarnay aagga deegaanka Shabeellow, gaar ahaan halka ay ka howlgalaan ciidanka daraawiishta ee dowlad goboleedka Galmudug. Halkan waxaa ila taagan taliyaha ururka koowaad ee daraawiishta Galmudug, Gaashaanle Duraan Duuble. Taliya, kusoo dhawo warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Waxaad ugu horreyn faahfaahin naga siisaa howlgallada aad ku jirtaan ee ciidamada daraawiishta Galmudug ay halkan ka wadaan.
Okay, aad mahadsantihiin telefishinka qaranka, aad ugu mahad celinayaa dee shaqada wanaagsan oo ay wadaan oo ciidanka qaranka u hayaan. Meeshaan nagu soo boqoteen mar kale aad baan idinka mahad celinayaa. Dee shaqo wanaagsan baa ku jirnaa, shaqada qaranka noo mada ku jirnaa. Ciidamadu dee meelaha in soo tusnay jidaha soo martay bay joogaan. Dee aag badan oo aad soo marteen dee nimanka khawaariijta laga saaray. Haddana waxaan rajeynayaa dee meelaha kale oo u dhiman haddii Ilaahay idmo in dee xiliyaal aan fogeyn haddii Ilaahay idmo inaa markaas kale nagu soo boqon doontiin baan rajeynayna haddii Ilaahay idmo, iyadoo ciidamadu hore u socdaan.
Taliya, daraawiishta Galmudug oo aad adiga ururka koowaad hogaamiso cashiro lama ilaabaan ayay khawaariijta u dhigtay maalmihii lasoo dhaafay. Hadda eriyada howlgalladu ay ka socdaan ama ciidamadu ay ka howlgalaan, maxaa nooga tilmaami kartaa?
Aagga hadda ciidamadu ay ka howlgalaan dee aagga Shabeelle way hoos yimaado dhan bay ka howlgalaan ciidamada daraawiishta Galmudug. Dee muddo 3 sano iyo dhowr baalkan 4 sano ku dhoway meelahan dee ka howlgalahayeen, shaqaynahayeen. Ilaa hadda ugu dambeys ilaa Xarar Dheere dadka ciidamadii qabtay kamid yihiin. Qaybaha aan leenahay qaybo kamid ah jira. Haddeertaan dee aaggan Shabeel halkan meesha la yidhaahdo Qaycad ilaa Bacadweyne ilaa Camaara ilaa aagga dee hoos yimaado dhan, dee tuulooyin badan oo meeshaan tiradooda aan kusoo koobi karin bay dee ciidamadu dee khawaariijta ka saareen. Annaga ciidanka xoogga dalka iskaashanayna iyo dadka deegaanka aad u mahadsan. Marka dhammaan haddeertaan intaasoo qayboodna daba joogna, hadda difaacyo horena hadda joognaayo aan nagu timaadeen.
Dabcan daraawiishta Galmudug oo aan ku soo aragnay jiidan waa cudud adag oo dabcan marka ma jirtaa wax adiga bacsi ah oo si maalinla ah aad khawaarijta ugu samaysaan?
Maalin howlgalkeena ma joogsado, hal maalinna howlgalkeena ma joogsado. 4 ilaa saac howlgalkeena waa taagan yahay. Dee wuxuuna u taagan yahay inaan khawaariijtan dee fadhi nooma yaallo ilaa dalkaa ka saarno, wax fadhi nooma yaallo. Saasay madaxdeena uga amarta.
Maalmaha soo socda dabcan waxaa jira howlgallo culus sida idin qorshaysan, diyaar garowgiinana aan ka aragnay. Halkuu maraya diyaar garowgiina iyo muxuuse yahay qorshihiina soo socda?
Howlgalkeena 100% ma marhayaa, dee amar baa sugayna bis, annagu wax kala hadda noo dhima lama arko. Wakaa.
Saasoo tahana maalin kasta waxaan aragnaa idinka oo socda oo howlgallo ku jira ah. Marka howlgalladan oo socodka ah oo deegaanada aad ku martiin oo kooxda aad ku raadisiin, ayagu waa amar baad u qabtaan sooma?
Si fiican, si fiican. 4 saac fadhi nooma yaalla ku nil meel fadhiisan mayno ilaa khawaariijta dalka ay joogto. Markaas hadda se hadda shaqada ku socota si ka beexad weyn baan rajeynaynaa maalmahan haddii Ilaahay idmo inay shaqada ku socoto.
Ugu dambeyntii, eriyadan aad ku nooshihiin ama aad ku sugan tihiin, khawaariijtu dad badan ayay ka barakicisay. Dadka deegaanka sidee yahay xaalku? Dadkii ma sidii uga maqan yihiin dhulkan xoolahooda kala carara khawaariijta, mase waa lagu soo laabtay?
Dadku dee markii hore waddanka ayaana dad ma joogin, dee khawaariijtii waddanka dadka waa ka barakiciyeen. Dadka hadda markaa nimid dhowrkan bilood dadka waa soo laabteen shacabka ahaa, 100% hadda waa joogaan. Dadka waa u diirsadeen dee dowlad dadkooda shacabka dadkooda bay kamid yihiin. Meel kasta meherad kasta hadda magaalada waa camireen, meel kasta u furan. Kaaliskaar Ilaahay waxay ku leeyihiin, Ilaahay baa naga dulqaaday, khawaariijta Ilaahay naga dulqaaday. Dad badan baa wax ka hel, dad badanoo dee waxa dee 100% ah dadku waa yimaadeen. Ilaahayna waddanka roob buu ka dhigay, barwaaqo ka dhigay, carradii waa u roobsatay. Marka maasha Allah dadku waa dhowan yihiin shacabka.
Dadkan shacabka markay soo laabtaan si deegaankooda ay uga difaacdaan cadowga uusan haddii adinku ama ka gudubtaan ama aad ka laabataanba uusan cadowga qabsan, maxaad kala qayb qaadataan in dib loo hubeeyo?
May dadkan aad u mahadsan yihiin, dad deegaan aad u fiican weeye. Dee khawaariijta waxa anaga khawaariijta marna taageero kumaana arag. Marka waxaan rajeynaa haddii Ilaahay idmo haddii maca dalkan ka tagno ayaa dalkooda maca difaacanahaya. Sa haddaan hore uga soconno inta harta maca iyo dadka haraadiga ayaga maca noo sheego laya qofkan waa la shaqayn jiray, qofkaas saas weye, qofkaas saas weye, qofkaas weye. Marka dad deegaan oo fiican baa jooga meeshaan.
Aad iyo aad aad umahadsan tahay. Wuxuu ahaa Gaashaanle Duraan Duuble, taliyaha ururka Horseed ee ciidanka daraawiishta ee dowlad goboleedka Galmudug. Taliya, aad ayaan kugu mahad celinaynaa. Waxaan rajeynayaa jiidan jiid ka horeysa in asaga daba imaano insha Allah.
Maasha Allah.